Shalay ilaa doraad waxaan kuraad joognay niman gacan ku-dhiiglayaal ah oo fal ka geystay deegaan la yidhaha Ilax. Runtii dadaal dheer iyo wakti badan kadib maanta ayaa Ilaahay nagu guuleeyey in gacan ku-dhiiglayaashii gacanta lagu dhigo. Haddana ciidamada amniga ayaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay oo ugu horeeyaan ciidamada ammaanka. Runtii dadaal dheer oo ay dadka deegaanka iyo ciidamadu sameeyeen waxaan ku guuleysanay ugu dambeyn inaan gacanta kusoo dhignay gacan ku-dhiiglayaashii. Walaalo, afar ay ahaayeen, ilaa afar ruux ay ahaayeen dadkii ku aadeysnaa dilkaasi. Laba ruuxay dileen. Waktiga dil ku dhacay waxay ahayd, waa yar dhaktar ah, yar macalin ay ahayd. Hamiin hore saacaddu markay ahayd 2da hamiinnimo ama 8 saac oo hamiinnimo ayay falku dhacay ayagoo gurigooda jiifa. Ilaahay fadligii dadaal la sameeyey, sidaan kuu sheegayba gacan ku-dhiiglayaashu waxay isku dayeen inay fakadaan. Dhul aada u dheer ayay mareen. Ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka sirdoonka qaranka oo runtii laga gacan siiyey dhaqdhaqaaqooda iyo mar walba meeshay marayeen ayay la socdeen. Marka annagoo xogtooda haynay ayay waxay isku dayeen inay fakadaan. Marka waxay ka fakadeen gobolkan Galguduud, waxaana lagu qabtay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Marka intaasay mareen oo dhul ah, waxay dhex mareen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo runtii aan aaminsanahay inay ayagu ka dambeeyeen falka, markii horena ay kala shaqeeyeen. Marka deegaanada ay nimankaas xukumaan ayay dhex mareen, kadibna waxay isku dayeen inay shishay usii baxaan oo ay halkaas ka galaan gobolka Banaadir. Waxaa qabtay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, kadibna ayay annaga ayay nagu soo wareejiyeen. Waxaan rajeynayaa dhowaan wixii ka dambeeya beriba in Ilaahay idankiisa inay hore ka bilaabato ayaan rajeyneynaa, sidii cadaaladda ay lagu horgeyn lahay insha Allah oo ay Guriceel ka bilaabato. Walaalo, waa mahadsan tahay. Runtii dhacdooyinkan waa nagu soo laalaabteen, waa dhacdooyin saad u sheegta waayihii u dambeeyey deegaanka kusoo batay, horena aan loo aqoonin. Waxaan u aahinaynaa runtii dee in dhaqdhaqaaqa ama gulufka ka dhanka ah kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ee lagula jiro inay isku dayayaan inay mashquuliyaan dadka, howlo kale ay kusii jeediyaan. Marka annagana Ilahay idinkiis cid walbay soo adeegsadaan iyo si walbay yeelaan, waxa keliya oo dadku kala badbaadi karaan waa in sharciga la horgeeyo. Sharciga ayaana dadka runtii dee qofku haddii uusan Ilaahay ka baqaynin oo uusan qofkan daay uusan Ilaahay uga baqaynin, waa inuu ka baqaa sharciga iyo in gacantiisii ou wax ku dilay in asagana ay ou la kulmo xanuunkii walaalkiis u geysto oo kaleeto. Marka dadaalaan wadnaa, waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis kan inay noqoto tii u dambeysay ee deegaankan ka dhacdo insha Allahu tacaala. Inaan de meesha dayac ka jirin amaan de maxay toy dadaal xuma ka jirin waxaa daliil u ah, waad arkaysaayo dee mid walba oo wax dilo waa lasoo qabanaya, sharcigeena la horgeynaya. Marka dayac waxaa la dhihi karaa qofku markii uu fakado waxna laga qabo waayo, dadkuna ay isdilaan, markaasaa dayac jiraa la dhihi karaa. Laakiin dee qadar alle lama hor istaagi karo, wax way dhacayaan mar walba, waxna waa dhici jireen, qof walbana askari ma ag taagna. Marka hadday wax dhacaan waxaa la fiirinaya waa kadabataga iyo sidii looga jawaabay dhacdadii dhacday. Marka haddana sida aan uga jawaabnay waad arkaysaayo sidii ku habbooneed ayay ku socotaa hawsha. Walaalow, arrintan horta waa saan markii hore u sheegay, waa arrin ugu cusub, waa arrin runtii deegaanka ku cusub, beesha hadda aad sheegtana ku cusub. Waxaan rajeynayaa bal arrimahan iyo waxa ay ku yimaadeen iyo faahfaahintoodana waqti ay ku habboon tahay inaan ka hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa saan horeba kuugu sheegay tan inay noqoto tii u dambeysay. Waxaanu runtii waa wax nagu cusub saad u sheegtayba, waana wax dhammaanteen runtii nagu noqotay wax aad u xanuun badan. Marka tillaabooyin baa jiri doona insha Allahu tacaala, dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo dowladduba iska kaashan doonaan, ayadaasaanan xilligeeda faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala.